Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa weli inoo socda barnaamijkeennii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa, oo aynu tilmaannay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala inay tahay wax aad u ballaadhan, socodka Ilaahay loo soconayaana ay u baahan tahay sahay badan ay u baahan tahay. Sahayda la qaadanaya waxaa ka mid ah alwarac, qofku inuu noqdo qof xalaal miiranaya, ku dadaalaya xalaasha, ku dadaalaya, digtoonida badinaya, feejignaantiisu ay badan tahay, xoogga saaraya wixii badbaadadiisu ay ku jirto. Alwarac macnayaal badan bay culimmadu ku macneeyeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa alwarac, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu leeyahay, waa tarku maa yaduru fi alaakhira, qofku inuu ka tago wixii aakhira dhib u keenay ama uu ka baqayo dhib inay ku keenayso, uu waxaweeye ka baqayo. Qaar waxay yidhaahdeen alwaracu tarku kulli shubha, wax kastoo madmadow uu ku jiro qofku inuu ka tago, wa tarku maa laa yacniih, wa tarku alfadalaat, qofku inuu ka tago wixii dan aanay ugu jirin. Waxaa la yidhahdaa warac baa la yidhahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuu inoogu tilmaamay waraca waxa loo yaqaano. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii caanka ee Arbaciin Nawowiyaha ku yimi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisu inay wanaagsanaato waxaa ka mida, diinkiisu inuu wanaagsanaado waxaa ka mida tarkuhu maa laa yacniih, wixii dantu aanay ugu jirin inuu iskaga tago, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto iyo wixii la mida. Waxaa la yidhahdaa warac baa la yidhahdaa. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaada, wa khayru diinikum alwarac. Cilmiga fadligiisu waa ka badan yahay cibaadada fadligeeda. Wa khayru diinikum, diintiinana waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, ay wa khayru khisaali diinikum, qaybaha diintiinu ay ka kooban tahay qaybta ugu qiimaha badani waa alwarac. Qofka Ilaahay inuu siiyo xalaal miirad, Ilaahay inuu siiyo feejignaan dheeraada inuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyo. Waxaa aragteen oo aynu ku tusaalaynaynaa qofku markuu imtixaan u fadhiisto, imtixaan shahaadiya, jaamacaddii buu ka qalin jabinaya, imtixaankii ugu dambeeyey buu u fadhiyaa, sekondarigii buu ka qalin jabinaya, imtixaankii ugu dambeeyey buu u fadhiyaa, shaqo aada u qiimo badan oo sifigeedii xaraystay ayuu imtixaan u gelayaa. Marka loo keeno warqadii su'aalaha la hordhigo, qofka noocaasa ee maanta jawaabahaas hadduu si fiican uga jawaabo noqonaya qof tacliintii dhammeeyey, sekondarigii dhammeeyey ama jaamacaddii dhammeeyey ama masterkii ama PhD-gii dhammeeyey, ama uu ku guulaysanaya shaqo aad u qiimo badan oo mustaqbalkiisu ku hagaagaya adduunyo. Marka warqadaa la hor keeno, waxay cid waliba og tahay qofkaasi midig iyo bidix inaanu eegin, bal qofkaasi inaanu wax kale ka fakarayn, inuu xoogga saarayo waxaa hor yaalla mooyaane wax kale inaanu waxaweeye jalleecin ama aanu eegin. Qofku markuu waraca noqonayana waa saasoo kale, wadnuhu farta ku haya, Ma xalaalba, ma xaaraanba, ma ii bannaan tahay mise ma bannaana? Ilaahay ma raalli gelinaysaa mise raalli gelin mayso? Ta noocaasa ku soo noqnoqonaysa. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuk ila maa laa yariibuk, faina asidqa طuma'niina waalkadiba riiba. Markuu la hadlaya Xasan bnu Caliy bn Abi Aalib radia allahu tacaala canh, wuxuu uhi nabigu: waxaad ka tagtaa wixii ku shaki gelinaya ee shaki kaa galo, madmadow kaa galo, iska daa, oo waxaad u aadaa wixii shaki aanu kaa gelin. Dac maa yariibuk ila maa laa yariibuk. Wuxuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi: alxalaalu bayin walxaraamu bayin, wabaynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuha kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Waxaa u dhaxeeya waxyaabo madmadowgelayo oo la isku qabanayo, ma xalaal baa talo mise waa xaaraan? Adigaa shaki kaa gelaya, culimadiibaa shaki ka gelaya oo isku qabanaya, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka ka fogaada waxyaabaha madmadowgu galay, qofka noocaasa diintiisa iyo sharaftiisuu ilaashaday. Ka waxyaabaha noocaasa sahashade ku dhacana wuxuu ku dhowaanayaa ama marka dambe uu ku caddaanayaa awshaka an yuwaaqica mastabaan, xaaraantii caddayd inuu ku dhaco ayaa waxa weeye imanaysa. Wuxuu leeyahay axad salaf: lan yabluga alcabdu xaqiiqata ataqwa xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba's. Qofku alla ka cabsiga halka ugu dambaysa ka gaari maayo ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn oo aan xaaraan ahayn, uu uga tago isagoo ka baqaya inay gaadhsiiso shaygii xaaraanta ah inay gaadhsiiso. Wuxuu leeyahay saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin mid ka mida ayaa wuxuu leeyahay: kunaa nadacu 70 baaban min alxalaal makhaafata an naqaca fii baabin min alxaraam. 70 mas'alo ama baab oo Ilaahay noo xalaaleeyey baanu ka tegayn, baqdin aanu ka baqayno mid xaaraana inuu noogu soo dhunto. Walaalayaal, waracu waa inaad nafta ilaaliso oo naftu ay soo jeedo, naftu ay digtoon tahay. Waxaa ka mida cuquubaadka ugu waaweyn ee qof lagu ciqaabo, qofka lagu ciqaabo waxaa ka mida in Alle subxaanahu wa tacaala laga xijaabo, sida Ilaahay uu gaalada ugu ciqaabay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dadyaga gaalada maalinta qiyaame Ilaahay waa laga xijaabaya. Qofka muslimkaana ciqaab lagu ciqaabo adduunyada korkeeda oo ka weyni ma jirto in lagu ciqaabo qalbigiisa Ilaahay laga teedo, qalbigiisa inuu ingago, qalbigiisu Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka fogaado. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Nin baa u yimi nin shiikha, wuxuu ihi: waxaan doonayaa inantaada heble ah inaad isiiso oo aad ii guuriso. Shiikhii waxa uu ku ii intuu xaalkiisa sidaa u qiimeeyey ayuu wuxuu ihi: waan ku siin doonaaye, bal horta duruustanaan masjidka ka dhiga ku soo dhowow oo ha lagugu arko, inantana waa ku siinaya markeeda. Ninkii wuxuu bilaabay duruustii inuu yimaado, duruustii baa saamaysay, kadibna uu ku mashquulay cilmigii buu sii macaansaday. Inantii iyo jacaylkii uu hayay iyo doonitaankii uu doonayay guurkeeda uu ka mashquulay, wuxuu ku mashquulay masjidka iyo cilmiga iyo cibaadada. Maalintii dambaa shiikhii u yeedhay. Shiikhii uma yeedhina, inantii lafteedii oo dee ay isku ogaayeen aabbaheed inuu ka doono baa waxay aragtay ninkii oo aan soo socon. Waxay ku tidhi: maxaa ku helay? Guurkii meeyi? Inantana waxaa la odhanaya Wisaal. Wuxuu ihi: yaa Wisaal.
Kunta sababa alwisaal, ay billaahi caza wajal. Wisaalay, waxaad sabab u noqotay Ilaahay inaan ku xidhmo. Yaa wisaal, kunta sababa alitisaal, waxaad sabab u noqotay Ilaahay inaad igu xidho. Yacni waxaan ku xidhmay wax adiga kaa weyn, waxaan dalbayaa wax adiga kaa weyn, waxaan jeclaaday cid adiga kaa weyn. Dabeedna halkaasuu inantii ku ilaaway. Waxay yidhaahdeen culimmadii hore: man lam yakun lahu waracun yaxjuzuhu can ilmacsiya, qofka iska waaya xalaal miirad ka ilaalinaya macaasida iyo dunuubta, lam yacba illaahu bihi caza wajal, Ilaahay uma aabba yeelo, qiimana Alle subxaanahu wa tacaala uma yeelo. Dadka qaar markay dadka la joogaan waxaa laga yaabaa inay isdhowraan, laakiin markuu keli noqdo, qolka hoosta uu ka soo xidho, waxaa laga yaabaa in uu obbin iska yahay, wax walba uu samaynayo. Dadyowga noocaasi waxay halis u yihiin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay soo gudagalaan. Uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii naasu min ummatii yowma alqiyaama bixasanaatin amhaala jibaali Tihaamata baydaa, fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Maalinta qiyaame dad baa waxay la imanayaan xasanooyin iyo cibaadooyin iyo khayr wanaag, buuraha laaleeg muuqashadooda iyo caddaantooda iyo intaa ay leegyihiin. Ilaahay wuxuu ka yeelayaa ciid la saydhiyey ama boodh dabaysha la raaciyey buu ka dhigayaa. Wax ka soo qaad yeelan maayo camalkaasi. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ihi: waa dad inaga inaga mida, afkeennay ku hadlayaan, waa tukanayaan saynu u tukanayno, way soomayaan sidaynu u soomayno, walaakinahum aqwaamun ida khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waa dad markay arkaan inay keli yihiin, Ilaahay iyadoo uu taalacanayo jabsanaya oo jiidhaya, iyagoo aan u joojinayn wixii Alle subxaanahu watacaala ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay wuxuu ihi waxay iska qarinayaan dadka, Ilaahayna iska qarin maayaan. Markay dabaalanayaan waxay dabaalanayaan ay ku dhex jiraan, Alle subxaanahu wa tacaala waa taalacanaya, macooda ayuu yahay. Allana subxaanahu wa tacaala waa mid koobay oo u xogogaala waxa ay samaynayaan markay keliga yihiin. Walaalayaal, qofku marka warac laga helo, xalaal miirad laga helo, wuxuu ka faa'iidayaa faa'iidooyin aad u badan buu ka faa'iidaya. Wuxuu ka faa'iidayaa Alle subxaanahu wa tacaala inay isku soo dhowaadaan, Ilaahayna uu ku jeclaado waracnimadaas. Wuxuu ka faa'iidayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku daydo, waayo dhaqankiisa sidaa ahaa. Wuxuu soo maraya xabad timira oo dhulka taalla. Wuxuu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa anii akhshaa an takuuna min asadaqati la akaltuha. Haddaanan ka baqayn inay sadaqa noqoto, sadaqaduna xaaraan bay ka ahayd, waa awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdooda, haddaanan taa ka baqi lahayn waan cuni lahaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan nabiga ayaad ku dayanaysaa markaad xalaal miiranayso. Tarku shubuhaat, wixii madmadow ku jiro inaad ka fogaato ayaad ka faa'iidaysaa. Wixii madmadowga markaad ka fogaatana waxaad ka sii fogaanaysaa xaaraantii caddayd baad ka fogaanaysaa. Cuntadaadu inay hagaagto oo xalaal ay noqoto, cabitaankaagu xalaal inuu noqdo, jidhkaagu inuu ku kobco xalaal ayaad ka faa'iidaysaa. Waxaa taa ka dhalanaysa oo waracnimada laga faa'iidaysanaya ducadaada in la ajiibo, ducadaada Alle subxaanahu wa tacaala inuu aqbalo. Fawaaidda waxaa ka mid ah diinta qaybaheedii ugu qiimaha badnaa in Alle subxaanahu wa tacaala kuugu deeqay. Saynu hadda soo sheegaynay, khayru khisaali diinikum alwarac, qaybaha diintiinna waxaa ugu qiimo badan qofku inuu noqdo qof waraca oo xalaal miiranaya. Waxaa ka mid ah, waynu ku soo gabagabeynaynaa, qofka haddii waracnimo laga helo wuxuu helay waxa weeye Alla ka cabsiga halkii ugu dambaysay, dadka saalixiinta ee cibaadada badan ee wanaagsan inuu ka mid noqdo.
Ayuu jaanis u helayaa. Intaynu ka gaadhayno xalqadda ku xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakaatu.